بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبنستعين على أمور الدنيا ودين، أما بعد. Okay, videogan qaybta waxaa kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano user privilege. User privilege-ka waa in dadka isticmaalaya systemka ay la siiyo awoodo kala duwan, awoodna u yeeshtaa inay access gareeyaan features kala duwan. Taas waxaa la marka user privilege. Inta badan stepsku isku xiran yihiin, laga soo bilaabo userka markuu systemka soo galo oo log in soo dhaho, una gudbo systemka dashboardkiisa ama MDI waxa loo yaqaano, ilaa iyo systemka operationskiisa uu ka qabanayo dhan, dhammaantood way isku wada xiran yihiin. Marka waxaan ka bilaabi doonaa qaybtan. Si waqti aan u beeqaamiyo, waxaan diyaariyey waxyaala yar. Tusaalahaan oo kale, formkan waa form iska rough ah, laakiin aan ugu talagalnay for demo reason, ardayda ayagaa quruxsan doono. Qaybtan waxaan ku samayn doonaa waxa loo yaqaano log inka, wax lamidka ah. Userka meeshaan soo geli doonaa, passwordka meeshaan soo geli doonaa, then waa save garayn doonaa. Waa intaa. Waxaa xiga wax kaloo sama noo diyaarsan dashboardkii ama MDI wax loo yaqaane. MDI waxaan diyaarnay menuska. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay in privilege la sameeyo wax kala mahan, awoodaha featureska uu leeyahay, operationska ka dhex dhacaya systemka inta badan lagu soo muujiyo qaybta menuska, in awood loo yeeshto in la qarin karo dadka qaar, loo ogolaan karo dadka qaarne, waxaa la dhahaa awood la siin karo. Sidaa darteed hadda waxaa noo diyaarsan hal menu bar oo keliya ama hal menu. Menuskaas uu yahay, sida ujeedaan, registration. Kan aanan waxaan u isticmaali doonaa as a demo reason, qofka waan ka qarin doonaa, danna awoodaan siin doonaa, qofka wuu arki doonaa wax noocaas oo kale. Haddii hadhowta ay bataan oo kale, aad registration aan ku sameeyo, attendance, waxa lamidka dhammaan waa ku wada samayn kartaa oo wax kaa diidayo ma jiraan. Laakiin aniga for demo reason waxaan sameynaynaa hal xabo. Halka xabo ha noqdo tixraac. Haddii hal la sameeyo, which means inaa adigana samayn kartid kuwa kale. Okay, dhinaca database hadaan u wareegno, meesha waxaa noo furan database yar. Waxaan samaysan database, inkastoo magaca uu uusan ahayn magac fiican, laakiin waxaan u bixinay DDD ama triple D databaseka. Waxaa meesha noo diyaarsan table, waa hal table oo keliya. Waxaan u baxsanay users. Tablekan marka waxaan samayn doonaa, haddii aan fiirino qaybta designkiisa, aan u gudubno, waxaa soo muuqan doono inuu ka kooban yahay oo keliya ilaa iyo saddex field ama aan dhihi karo afar. Kan ugu horeeyo waa userka, asiga inta badan lama quseeyo, bas wuxuu noo tirin doonaa ID-ga inta uu maraayo, lambarka inta mar information la geliyay databaseka ama tablekan. Okay, ID-gaas waa auto increment, asaas wadi doono. Ujeedadan kalena waxaa waaye waa username iyo password. Labadan informationkooda waxay ka imaan doonaan loginka systemka ama registrationka formka, markii arday qof cusub la diiwaan gelinayo ama markii uu qofku usoo galayo. Sida ujeedaan, kan waa field waxaa ku qoran reg. Macnaheed maxaa waaye? Waa column oo loo yaqaano registration. Reg aan ugu soo gaabi. Columnkan wuxuu u dhigmaa, marka aan joognay MDI-ga, aan tago MDI-ga, meesha waxaa noogu qoran menuska registration. Macnaha maxaa waaye? Columnka hadda arkayseen oo reg ku qornay wuxuu informationka u hayo waxaa inta badan base u ah menuskan. Haddii reg information ku jira, tusaale haddii userka uu yahay, aan dhaho edit, tusaale ID-ga ma rabo, magacan ka bilaabana, aan dhaho magacaygoo kale Cadnaan, passwordkayga 123 aan ka dhigto. Registration powerka qofka ma loo ogol yahay fieldiga reg? Haddaan dhaho false, which means looma ogolo. Fahmaysaa? Waa false, macnaheed aniga lagama ogola inaan registration menuska aan arko. Haddii anada meeshaan item aad kusoo dirtid ama menu, databaseka waxaa ku khasban tahay inaad kobcisid asigana, aad another field kusoo dirtid oo u dhigma menuska qaybtiisa. Kaasaana waxa uu yahay meesha laga duulayo oo baseka u ah. Cadnaan registration ma loo ogol yahay? No, yes, false iyo true waxaa isticmaashaba waxay base u yihiin in qofkan loo ogolaado, inaan loo ogolaanin. By default columnkan asaas update garaynayo. Haddaan anaga waxba soo pass garaynin, by default wuxuu qaadanaa zero. Sida meeshaan ujeedaan, zero waa default value, waa zero. Wax Galayo oo waxaa galayo keliya zero aa galayo informationka haddii adiga aad soo pass garayn weysay. Anaga true aan soo pass garayn doonaa, haddii kalena zerogaas unu ahaan doonaa. Ma bedeli karnaa si ay u qurux badnaato? Aan dhahano maanta wixii ka dambeeya false ha galo. Okay, aan u gudubno qaybteena databaseka, ma qaybta VB-ga. Aan ka bilaawno inaan diyaarsano formka loginka oo kale. Waa iska rough, no problem. Kan waxaan u baxsanay txt user, kan txt password. Formka double click aan siiyo. Form loadka uma baahni. Ugu horeyn waxaan sameyn doonaa connectionka inaan soo xirto. Si aan connectionka usoo xirto, waxaan u baahanahay inaan marka hore packageka uu leeyahay SQL clients inaan soo upload gareyso. SQL client dot database dot data dot SQL, sorry, waxaan dhihi doonaa SQL client. Okay, now waxaa awood u leeyahay marka packagekan classeskiisa oo dhan inaan isticmaalo, on object ka samaysan karo, sida SQL connection, SQL command iyo waxaa lamidka ah. Aan dhahno dim con as new SQL connection, no command, it's connection. Okay, connection xagee ka keenaynaa? Database-kina ku xirmayna. In VB wuu fudud yahay, in Visual Studio dhan ama C# ahaado ama VB ahaado, labadoodaba aaday u fudud yihiin in connectionka lagu xiro. Waxaan samayn doonaa, si toosan u aadaynaa qaybta toolska. Toolska waxaan ka helaynaa another submenu oo loo yaqaano connect to database. Kaas waxay awood noo siinaa inaan databasekeena si toosa ugu xiranno. Databaseka anaga rabnaa meeshaan ka dooranaynaa. Tusaale kale waxaan leenahay Microsoft SQL Server waa midka aan database aan ugu xirmi doono. Dan waxaan leenahay continue. Qaybtan sare ama fieldigan banaan ay ku qoran tahay server name, waxaa lagaa rabaa serverkaaga magaciisa. Tusaalahaan oo kale, haddii ani aan dhaho serverka iga xir, close, then aan dhaho connect, waxaan arkayaa meeshan server name waa serverka magaca aan ku access garaynaa ee database-ka ah. Waa magacaas lagaa baahan yahay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa in short way, tusaalahaan oo kale in dhahdo kale dot, haddii uu default ku yahay userka ay ku jirto uu yahay userka adminka oo systemka privilegekiisa dhan haysta, dot aa leedahay. Dot markaa dhahdo, meeshaan active noqonayso qaybtan hoose ay ku qoran tahay select or enter a database name. Waxaa lagaa rabaa, maadaama aad doorato serverka, databaseka inaad sheegtid aad rabtid inaad ku xirantid. Then database kala soo load gareyna. Si xasuustaan, anaga database waxaan ku xirmaynaa triple D ama DDD. Databasekaas rabnaa inaan information ka qarino, information ku qorno, informationada qaar ku jiran aan update garayno, haddaan u baahno aan tirno. Then waxaan sameynaynaa inaan test connection aan dhahno. Test connection markaan dhahno, waxaan si toos u arkaynaa in connectionkii anaga setup garaynayno uu yahay mid success ah, ee haddana awood u leenahay inaan si toos ugu xiranno. Qaybtan hoose ujeedaan advanced aan ku qorno. Advanced waxaan kaga faa'iidaysan karnaa inaan helno linkiga ama pathka aan si toos ugu xirmi karno databasekeena. Qaybtaas hoose meesha u horeysaan geen doonaa. Then waa select garaynaa dhammaan haddaan u baahanahay. Haddii kale qaybta button waxaa jira loo yaqaan end, haddaad taabato dhammaan ku highlight garaynaa adoo shiftiga haya. Then waa kana qanayna, waxaa leenahay cancel, kana cancel. Meeshaas oo dhan sababtaan u marayna wax kale maahan, waxaan u baahnayn oo keliya pathkaas inaan helno iyo inaan ku tijaabino in connectionkan uu yahay mid shaqeynayo. Okay, intaa ujeedaan waxaa ka muuqata in connectionkii pathkii aan helnay. Hadda waxaan awood u leenahay inaan databasekeena ama tablekeena aan si toos ugu xiranno anagoo connection ka faa'iidaysanayno. Okay, ugu horeyn waxaan aadi doonaa qaybtan connectionka ama loginka. Okay, qaybta connectionka waan imaanay. Waxaan sameyn doonaa marka horeyso inaan dhahno dim query, waa variableka noo hayi lahaay oo stringiga ah ee aan rabno inuu queryga databaseka inoo haayo. Then si toose waxaan leenahay select username from users. Hadaa xasuustaan, userska waa tablekeena aan rabno wax kasoo akhrino. Okay, waxaan la aan mar comparison la sameyn doonaa, aan dhihi doonaa where username uu la fac yahay waxa soo socda. Tusaale ahaan oo kale, edit textyada ama text boxyada wixii la geliyey waxaan leenahay marka comparison la sameyn doonaa.
Dan waxaan leenahay si fudud aan usoo load gareyno txt. Haddaa xasuustaan, marka hore waa idin sheegay txt user aan ula baxay qoraalkiisa ama textigiisa. Comparisonka koowaad waxyar space ka baxay. Inta badan haddii isku dhigtaan textka iyo ampersandka, error ku tusaa. Marka space c ana waxaa leenahay and password waa columnkii labaad. Asigana waxaan sameyneynaa, aan u fiirinaynaa mala eg yahay wixii la soo geliyey textboxka labaad. Waxaa leenahay marka txt password dot textigiisa, qoraalkiisa. Haddii labadaas la helo oo labada information lasoo geliyey haddii databaseka la helo, which means userkan wuu jiraa. Si aan usii xaqiiqsano codekeena sii wadano oo aan dhahno marka horeyso dim cmd oo aan kasoo gaabiyey command, aan declare garaysano variable nooca ah oo ka imaaday classka loo yaqaano SQL command. Wuxuu qaataa laba parameter. Parameterka koowaad waa queryga, informationka databaseka laga soo akrinaa wada. Parameterka labaadne waa connectionka variableka noo haaya ee si toos ah noogu xiraayo databaseka. Okay, asocono. Then waxaan sameyn doonaa si fudud, haddii wixii lasoo akhriyay waa in la helaa meel aan ku shubno. Waxaa leeyahay marka dim dr as SQL data reader, not data adapter, iska ilaali, data reader aa leedahay. Then initializingka u sameynaysa ha noqdo semicolon ma jiro, maadada waa VB. Marka aan dhahno, aan socono oo aan dhahno dr wuxuu la mid yahay cmd execute reader. Okay, meeshas markay marayso waxaan tijaabinaynaa dr ka waxa ku jiro haddii la aqrin karo, oo aan leenahay if dr dot read, haddii akhriskiisu uu la mid yahay true, means usernamekan wuu jiraa oo qofkan user waa saxan yahay. Hadduu saxan yahay, waxaana laga rabaa inaan gudbino. Intaanan gudbinin oo executionkaba aan sameynin, waxaa loo baahan yahay marka hore connectionka inaan furno oo aan dhahno con dot open. Connection sidaa noogu furmay. Meesha ugu dambeysane hadhowta aan ka dhahno con dot close, aan xirno connectionka keliya maane. Waxaan kaloo aan baahna inaan xirno dr ka naftirkiisa. Si toosa connection database uu wadaa, waan xiraya asigana. Sidaa ayaan labadooda u xiray. Okay, intaas markay marayso usernameka wuu jiraa. Hadduusan jirin waa else. Hawshana way sii socon doontaa oo qofka waxaa la tusi doonaa message ama wax lamidka ah ugu tala gashay in qofka uu ogeysiiyo ama u sheego in usernamekuu soo geliyey uusan ahayn midkii loo baahnaay. Thanne messageka ugu tala gashay meeshaas ka tus, dot show. Okay, horaan u socona. Marka waxaan leenahay user name or password are incorrect, ama messageka af Soomaali ugu soo bandhig. Haddii kale wax walba adiga aad is leedahay qofka userkaaga ama customkaada way ku ogaan karaan in userkooda uu qaldan yahay inaad message ku qortid. Waxaan raacin doonaa qaybtan haddiiba userka uu saxmay maxaan u baahannahay. Meeshaan escape aan dhahno. Waxaan aadi doonaa qaybta MDI-ga. MDI-ga waa meesha loo baahan yahay in loo gudbo. So MDI-ga markii loo gudbaayo, waxaan rabnaa inaan helno horta userka soo gala waa kuma iyo ID-giisaba waa noo muhim. Sidaa darteed meeshan waxaan ku declare garaysanaynaa laba variable. MDI-gan imaaday, MDI-ga waxaan ku diyaarsanaya laba variable. Labada variable waa inay public noqdaan, sababtoo ah qiimaha lagu shubaayo waxay ka imaan doonaan another form. Sidaa darteed classkan variabladana waa inay awood loo yeeshtaa in meel kale laga soo access gareeyo. Sidaa darteed waxaa leedahay marka public dim, magaca arta u bixi. Aniga waxaan leeyahay user ID tusaalahan oo kale, as integer. Then waxaan raacin doonaa public, kan waxaan bixinaynaa username as string. Labadaas haddaan waa iska soo pass garays karnaa, haddii kale waa iska dhaafi karnaa. Okay, MDI ga waan ka noqon doonaa. Waxaan u naqanaa qaybta loginka. Ugu horeyn intaan MDI ga daarin oo aanan dhihin MDI dot show, intaanan dhihin, waxaan u baahanaa marka hore inaan dhaho MDI dot user ID, usernameka iyo user ID ga wuxuu la mid yahay.
Haddii meeshaan aan fiirino, waxaan soo akhrino oo keliya all username oo keliya. Dan aan raacino, aan dhahno ID-gna noo soo raacay, oo aan dhahno select ID username. Danna meeshaan markaan imaano, aan dhahno mdi dot wuxuu la mid yahay dr oo ah data readerkii qaybta one-ka ah. Okay, waxaan leeyahay marka one dot string conversion u samey. Mdi dot user id gana waxaan ka helaynaa isla m wuxuu la mid yahay leenahay dr, indexkiisuna uu yahay zero. Kii hore one aan dhahnay, kana waa zero. Sababtuna wax kala ma ahane, markan anaga queryga aan soo akrinaynay waxaa noo horeeyo ID, yaa ku xigo username, which means midka u horeeya wuxuu qaadan doonaa index zero, kan wuxuu noqonaa index one. That's why marka index zero, index one ay wada yihiin labadoodaba. Okay, variableka integerka to to string mdi u noqon doonaa. Variablekaas waxaan umaleynaya inuu integer iga yahay. Okay, string waa igaga dhamaatay meeshaas. Formkii kale aan kusoo noqonaa hadda. Okay, now hadda marka waxaan dhihi karaa mdi dot show usernameka soo gala, waxaa loo gudbin doonaa mdi-ga. MDI-ga markaan joogno, maxaa rabnaa? Marka u horeyso qaybta designkan tegaynaa. Menuskan waa menuska aan rabno inaan kala ogaano in qof kale ogol yahay in kale. Sidaa darteed waxaad samaynaysaa all the menuska muhiimka ku ah ee privilege ahaan arabta inaad u isticmaashid, waxaad samaynaysaa dhammaantood visibilitygooda waxaad ka dhigaysaa false. Hadda waa true. Qaybtan oo propertieska false dheh. Markuu false noqdo wuu qarsami doonaa. Magacuu wataa waxaa la dhahaa menus. Okay, aan socono marka. Waxaan samayn doonaa, haddii aan qarinay MDI ga, waxaan leenahay double click. Waxaan soo import garayn doonaa marka u horeyso, maadaama aan rabno inaan ku xiranno database-ka, waxaan leenahay system dot data dot sql client. Intaa markaan sameyno connectionkii haddii aan sameyno kale aan u baahannahay, so waqti badan iga gelin, waxaan sameyn doonaa oo keliya connectionkii aan si fudud kusoo qaadan doonaa anagoon tagina qaybta loginka. Then waxaa leenahay noo soo copyey, copy MDI ga email, then haddana again noo sameeyay. Sometimes waxaa la sameeyaa as a public class dhan waxaa la sameeyaa connection la yiraahdo, classkaas si toos loogu xirmaa, laakiin for demo reason anaga waxaa iska isticmaalaynaa sidan oo traditionalka ah. Okay, maxaan u baahanaa marka hore? Form loadka. Formka markii lasoo load gareynaya, waxaa rabnaa in go-aan laga gaaro menuska kuwee visibilitykooda true laga dhigaa, kuwee la iska dhaafi doonaa. Waxaan kuu sheegay dhammaantooda marka hore wada qari oo dhammaan false ka dhig, sida hadda anan false ka dhigay. Hadda kamsa target ii ah, maadaama kuwo kale aan lahayn, halkaas xabaa target ii ah, false aan ka dhigay oo propertieskiisa waxaan dhahay visibilitygiisa ha noqdo false. Taasaa waxay keentay markaan muuska inta ku dhufto inuu qarsoomo. Waxaan rabaa marka form loadka markii la joogo in go-aan laga gaaro, ma lasoo muujinayo mise ma lasoo muujinayo? Okay, sidee lagu soo ogaanaya userka soo gala? Waa haysanaa, wuxuu ku jiraa meeshaan ama meeshaan, midka aad isticmaal. Okay, waxaan sameyn doonaa sub nav aanu bixina oo navigation ah. Waa function shaqadiisu ay tahay inuu ii kal sheego oo ii ogaado, maxaa la dhahaa, haddii userkan uu yahay mid la ogol yahay inuu navigationka arko iyo in kale. Okay, xili waxaan igu soo aaday videogan duubaa xili hergab qabo. Taa waa ka cudur daaranaya haddii aad dareemtid inaan maanta dhan neefta gadaal u jiidayo. Marka okay, aan socono. Marka waxaa leenahay dim sida haddaay oo kale query as string, then waxaa leenahay databaseka noo soo akhriya. Select rec waa columnkii aan aniga hal column haysta. Haddii columnyada ay badiyin dhammaantood waa sheegay doontaa ama all aa wada dhihi doontaa, then by index ku askareyn doontaa. Okay, from users where waa inaan sheegaa, aan dhaho username uu la mid yahay single quote and double quote ampersand laba xaba ah, thenne User name, username. Okay, waa intii in lamid ah oo aan markaa sameynayna formkii aan kula ogaanaynay markaa select sameynay dhammaan in noola soo akriyo, connectionka noola sameeyo, in waqti badan naga gelin qoraalkiisa. Then waxaan sameyn doonaa si fudud, meeshaan imaanaynaa queryga markaan qorno kabacdi waxaan sameyn doonaa, waxaan leenahay paste. Waa lasoo akhriyay usernameka hadduu jiro, hadduusan jirin query. Then meeshaan waa meesha aan rabo inaan ka bedelo oo keliya. Okay, haddii lasoo helay userka wuxuu igu jiraa index 0, soo ma? Haddii lasoo helay, then waa inaan go-aan ka gaaraa. Marka aan dhahaa if dr oo indexkiisu uu yahay 0 0 dot equal, hadduu la facyahay waxa ku jira information ah he true, t e weynay true. Hadduu true yahay, then maxaan sameynaynaa? Registration tool strip dot visibilitygiisa waxaad ka dhigtaa true. Haddaa waxaan kuu sheegay markaan designka joognay in menuska registration ah aad waxa isticmaali waa magaciisa registration tool strip menu alla visibilitygiisa waxaan ku dhahay false ka dhig. In program markaan joogno waxaan hubinaynaa haddii loo ogol yahay qofka, macnaha haddii databaseka oo qofka ugu jiro true. Hadduu true ugu jiro, macnaheed waxaa waaye qofkan waa loo ogol yahay inuu arko waxa loo yaqaano registration menu strip tool. Then waxaan sameynaynaa si fudud, haddii kale intaan ka fiirsano, hadda waa false majid, which means ma arki doono ilaa anaga meesha aan ka dhigno true. Okay, aan socono. Thanne sidaas ku soconaysaa. Else, haddii kale ma u baahninbo inay wax dhacaan, message iyo wax isku sheegayna ma jiro. Then waxaan sameyn doonaa oo keliya labadan ayagana ma u baahnin. Si fudud meeshaas inooga dhamaatay. Okay, functionkan ama sub routainkan aan sameynay waa inaan ka wacanaa meesha loo yaqaano form load. Markii form soo load gareynaa waa in la check gareeyaa, oo waxaan leeyahay si fudud waxaan wacanaa oo keliya function calling ayaan sameynaya, oo waxaan leeyahay nav. Navka waa kan meeshaan ku diyaarsaday, keligiisu shaqeyn doonaa. Okay, ma dhaqaaqnaa? Ma tijaabinaa? Marka u horeyso aan tijaabino, aan dhahno systemka run. Intaan systemka run dhihin, manually maxaan u gelinay Adnan 123. Okay, kaas waxaan isticmaali doonaa as a username. Markuu soo kaco waxaan rabnaa inuu noo gudbiyo MDI-ga. Hadduu MDI-ga noo gudbiyo waa okay. Then waxaan leenahay Adnan 123, systemka gudaha noo geli. Okay, what's wrong? Waxaan u maleynayaa inay cilad jirto. Then ciladaasaan tusi doono, wuunu highlight garaynaa, then waan ku dhaqaaqi doonaa inaan u isticmaalno errorkaas. Okay, meeshaan ujeeda data SQL connection accurate in system data DLA, invalid column name password. Yes, waxaan qaladnay password saa u qornay, soo jeed, password waan kala hormarinay, password, password. Okay, sorry, Englishka ah, ereyga English aanan qalday, waxay ahayd inaan star dhaho. Horaan u socono. Okay, haddii cilad jirin wuuna dayn doonaa, wuuna gudbin doonaa. Haddii cilad jirtane wuuna sheegi doonaa. Mar walbana ku tasho intaa programmer tahay, cilada ha nicin. Marka cilada had sidaa ujeedaan wax cilad ah ma jiraan, oo waxuu noo gudbiyey menuska MDI-ga ama dashboardka, laakiin registrationka wuuna ka qarsan yahay. Haddii manually aan isku dayno inaan gacan true uga dhigno, maxaa dhici doono oo mana tusi doonaa? Okay, database-kan imaan doonaa, qaybtaan imaana, update aan ku sameynaa. Waxaa leeyahay true. Kana systemka kusoo noqon doonaa. Mar labaad waxaa dhihi doonaa login.
Yes, sidaa ujeedaan registration hadda waa aragnaa because database-ka waa qaybta loogu talagalay, wuu shaqeynaya. That's waxa la yirahdo privilege. Okay, log in waxaan sameynaa oo keliya iyo MDI-ga. Haddii loo baahdo in la update gareeyo anigoo isticmaalayno systemka privilegeka naftirkiisa, meesha waxaa noogu diyaar ah haddaan ku naqano systemka waxa loo yaqaano privilege design ah. Privilege design waxaa saaran combo box iyo combo box iyo waxaa saaran checkbox iyo hal button. Checkboxkan wuxuu u dhigmaa, waa fahmaysaan, registrationkii menuska, which means haddii registrationkan ay 20 yihiin, 20 waxaa laga rabaa checkboxes oo mid walba magaciisa uu magacaaban yahay inaad meeshaas soo saartid. Combo boxka waxaan ugu talagalnay userka privilegeka la siinayo, awoodaha la siinayo in meesha lagu arko. Okay, ugu horeyn waxaan sameyn doonaa formkan anigoo joogno inaan marka hore soo upload garaysano, aan dhahno import system dot data dot sql client. Meeshas markaan joogno waa inaan connection sameynaa again yo connectionka connection. So waa iska soo import garaysanaynaa, waa soo copyeysanaynaa. Then markaan privilegeka formka imaano, waxaan leenahay qaybta classka based on class si uu u noqdo global inside the classkan uu ka shaqeeyo. Waxaan dhigi doonaa levelka classka ah. Okay, formkan markii uu soo kacay ee marka u horeysa uu soo load garaynaya, waxaan rabaa combo boxka in lasoo buuxiyo. Waxaan sameysanaa waxaa loo yaqaano sub fill combo, aan ugu talagalay combo boxka in lagu soo buuxiyo. Okay, maxaan sameynaynaa si boxka loo soo buuxiyo? Sidii oo kale MDI-ga markaan joognay selection aan sameyn doonaa. Waxbaan soo akrinaynaa queryga isla kan aan ka faa'iidaysan karnaa ilaa iyo ya si video soo nooga dheeraan. Koley waa taqaanaan hamiga ujeedada laga leeyahay waxaa in la fahmo sida loo sameeyo privilege oo keliya ee maahan in codeka database lagu xirmaayo la barto. Waxaa leenahay marka SQL querygaas aan sameysanaya demo select. Maxaan u baahanahay in lasoo aqriyo? Only waxaan u baahanahay magacyada dadka systemka ku jira oo keliya, usernames oo keliya, from username. Where waxaan u baahanahay? No, waxaan u baahanahay all in lasoo aqriyo. Ha socto marka, sorry. Okay, hawsha ha socto. Then dim SQL reader dr ku shub. Then meeshaan markaan joogno if muu baahnin, bedelkiina waxaan isticmaalaynaa while dr dot read equal true ilaa dr ki waxay ku jiraan. Then maxaan sameynaynaa? Combo boxkeena waxaan leenahay informationka ha lagu shubo ayadoo la isticmaalayo dr index zero oo adhaano combo box combo user aan u baxshay dot itemska ama itemskiisa dot add ku dar. Maxaa lagu daraa? Waxaa lagu daraa dr oo indexkiisu zero yahay. Conversion u sameey haddii something number ah soo galo. So string class wixiina way isku dhadhow yihiin, bas falsafada iyo qaabka logical loo dhisayo keliya muhiim ma, laakiin muhiim ah sida database loogu xirmaa, sida insert loo sameeyaa, sida selection loo sameeyaa. Okay, functionkan aan sameysanay waxaan ka wici doonaa form loadka oo formka privilegeka haddiiba la waco waa inuu combo boxkaas soo buuxiyaa. Okay, xagee wax noo maraya marka? Waan soo buuxinay tusalaan oo kale. MDI-ga markaan joogno qaybtan fileka haddaa furtid, waxaa noo yaalo submenu oo loogu talagalay privilege. Double click haddaa siiso formka hadda wax ku sameynayn oo keliya tusaa oo leeyahay privilege ama pref.show. Waa formkan formka aan hadda wax ku qorayno kanaa soo bixi doono. Formka markuu soo baxo, form loadka markii la marayo, waxaa lasoo buuxi doonaa combo boxka. Combo boxka markii la doorto, qofka awoodaha la siinaya check loo saaraa. Danne waxaa la taaban doonaa formkan update-ka ah. Double click asiina update, waa in wax update garaynaa. Okay, aan update garayno. MDI tagna.
Isna wuxuu u baahan yahay connection, soo ah? Laakiin project weyn markaad sameynaysid, sidaa ha sameyn, class iska sameyso oo loo yaqaano connection. Okay, kan connectionka waa iyala. Okay, ma aqaano xilligaan keenay. Okay, waxaan u baahnaa in kaga faaidaysto query waxaan aan dhaho io select gareey connectionka, io fur iyo xir wixii oo dhan. Then aan imaado buttonka dhexdiisa oo aan dhaho haddii wax la doordoorto, then waa inaan update garaynaa. Meeshaas paste ku leenahay queryga string. Meeshaan select maahan, waxaa leenahay maanta update users set rec ha la mid noqdo. Muxuu la mid noqonaa? Checkboxkiisa waxa uu la mid yahay. Meeshaas waa muhiim inaad indhaha ku haysid. Waxaan isticmaalaa checkboxkan ugu talagalay CGK ama checkbox register dot checked propertieskaas isticmaala. Inta kale muubaani waan tiri doonaa. Haddaba checked markaan dhaho, maxaa dhacayo? Wax kale maha, checkboxyada haddaa attribute-ka checked isticmaasho, wuxuu celin doonaa true haddii checkboxkaas uu check saaran yahay. Hadduusan check saarnayn, wuxuu celin doonaa false. Haddaa xasuusatid, databasekeena wuxuu uu sugaa oo keliya in true laga dhigo ama false laga dhigo. So haddii checkbox dot check statuskiisa ama checked aa isticmaasho, check statuska ilaali. Check statuska haddaa dhahdid, wax kaloo celin doonaa, laakiin 0 and 1 uu celin doonaa. Laakiin register dot checked haddaa dhahdid, wuxuu celin doonaa, haddii la check gareeyo oo aan check la saaro, wuxuu celin doonaa true. Haddii check aan la saarin, asoo sidaan ah buttonkan la riixane, wuxuu celin doonaa false. Kaasina waa waxa aan rabno inay dhacaan. Okay, aan soconno. Dhahno dim dr. Wax maa lasoo akrinaa? Maya, we don't need to read anything. Okay, connectionkaa furnay. Dr maxaas ma loo baahno, if ma loo baahna, dhammaan waan iska saaraynaa. Waxaan u baahanaa oo keliya execute inaan bedelno, aan u bedelno execute non query. Then aan meesha message kusoo bandhigno, aadhaano message box dot show. Then aan raacino waxa aan u baahannahay inaan u sheegno qofkii buttonkaas riixna oo dhahno new role has assigned to. Waa kuma qofka powerka la siinaya? Waa kuma? Waa qofka combo boxka laga doortay, combo box user dot textigiisa. Meeshaan waxaa ilaawnay waxa la update garaynayaa waay update users set reg where. Waa inaan helnaa meeshaan si dadkoo dhan aan updatekan ugu dhicin ee updateka ugu dhaco kaliya halka user ee awoodda la siinaayo. Adhaana marka where username is equal, uu la fac yahay single quote, dhexda ka gal, double quote, dhexda ka gal, ampersand, ampersandka dambe iska siki. Then adhaano combo boxka dot textigiisa nagu filan. Okay, aran garayna marka. Ma aqaano haddii intaan run garayn aan fiiriyo privilegeka form loadka ma ka wacnay? Yes, waa ka wacnay. Okay, adhaano run. Then aan galno. Okay, gudaha aan u gudbi doonaa register. Hadda waan arkaynaa sababtoo ah waano true, laakiin haddan false ka dhigi doonaa oo aan dhahno yaan dooranaynaa userka ku jira systemka. Fiiri, wax check ma saaray, sababto waxaa rabaa in registerkan uu iga qarsoomo. Then waxaa leeyahay update, waxaa leeyahay new rule has assigned to someone, hebelow. Haddii hadda aan iska xiro kan, aan mar labaad login dhaho, registerka maxaa ku dhacay? Ma hayno, sababtoo ah databaseka haddaan tagno, aan dhahno execute ama run, waxaa arkaynaa inay false u noqda meeshii. Ka faa'iidaysano isla asigii MDI-ga naga xir. Loginka hadda waxaa leenahay again login privilege, then userka awood aan siinayo dooranaa, check aan u saaraa. Markaan Update aan leeyahay. Okay, kanna iga xir, kanna iga xir. Haddii aan databasekeena fiirino oo aanaan run, waxaan arkaynaa markaa inuu true yahay. Haddii systemka aan galno, waxaan arkaynaa in userkan la ogol yahay inuu registration sameeyo. This is how you implement a registration process, a privilege process. Okay, sidaa taxadar leh u daabo videogan kana faa'iideyso. Wayskan haddaan barto, ways kale kasii fudfud, kasii fudud waa sameyn kartaa. Asalaamu calaykum. Intaas video ku ekaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.